Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, waxaan maanta isla eegi doonaa, haddii Alla idmo, wadamada Islaamka caalamka inta qof ee markaasi ku nool. Waxaan marka ka bilaabi doonaa wadanka ugu horeeya, Uruguay. Waxaa halkan ku qoran 0.003% oo ah 1000 qof. Armenia waa 1000 qof ayaa ku qoran sida horteena ka muuqata. Estonia 1500 oo qof ayuu sheegayaa inay ku nool yihiin oo muslimiina. Latvia 2000. Dabcan waa wadamada ay muslimiintu ku yaryihiin. Wadankan waxaa ku nool isagana 2000, 5% bay u dhigantaa. Lithuania 3000 oo qof baa ku nool buu leeyahay. North Korea ama markaasi 3000 ayaa ku nool ayaa u qoran. Chile waa 4000 iyagana. Wadanka ku xiga wuxuu noqon doonaa Barbados, waxaana ku nool 4400 oo qof, 2% bay ka tahay. Haiti waa 5000 oo qof. Mexico markaan joogno waa 5500 oo qof ayaa ku nool. Jamaica 5600 oo qof oo muslimiina ayaa ku nool. Stowani ama Eswatini 6000 oo qofaa ku nool. Poland waxaa ku nool 6800 oo qof. Botswana waxaa ku nool 9000 oo qof. Namibia 9700 oo muslimiina ayaa markaasi ku nool. Slovakia 10,900 ayaa ku nool. Cuba 11,100 qof ayaa ku nool. Malta 11,700 oo qof. Luxembourg waxaa ku nool 15,000 oo muslimiin ah. Moldova waa 15,000 sida wadankii hore oo kale. El Salvador ah ka mid ah, 18,000 oo muslimiin ah ayaa ku nool ayuu markaasi leeyahay barnaamijkan isbarbardhigga ama markaasi la sameynayo ee lagu soo koobayo tirada dadka muslimiinta ah ee dunida ku nool. Aanu nimaano wadanka Czech Republic, 20,000 oo qof. Panama 25,000 oo muslimiina. Honduras waxaa ku nool buu leeyahay 30,000 oo muslimiin. Ilaahay subxaana watacaala ha ku suga islaamka. New Zealand 41,000 oo muslimiina. Guyana waa 55,000 oo muslimiina, 7% ay ka yihiin muslimiintu. Fiji waa 58,400 oo qof. Hungary 60,000 oo muslimiina. Taiwan 60,000 oo muslimiina. Dabcan dadkoodaa badan, marka 0.3% uu siiyey. Croatia 64,000 oo muslimiina ku nool iyo 100 qof. Portugal 65,000 baa ku nool. Ireland 71,000 oo muslimiina ku nool. Slovenia waxaa ku nool 73,600. South Korea waxaa ku nool 75,000 ama Koonfurta Korea. Trinidad and Tobago waxaa ku nool 78,000 oo muslimiina. Equatorial Guinea 79,700. Suriname 85,800 oo qof. Angola 90,000 oo muslimiina ayaa ku nool ayuu leeyahay. Vietnam 96,200 oo muslimiin ayaa ku nool. Colombia 96,300 oo qof oo muslimiina ku nool. Belarus waxaa ku nool 100,000 oo muslimiin ah. Zimbabwe 100,000 oo muslimiin ah. Finland 102,000 oo muslimiin ayaa ku nool. Congo waxaa ku nool 108,000. Serbia 121,000 ayaa ku nool. Montenegro ama Aljabal al Aswad 122,800. Venezuela 125,200. Mongolia 150,000 oo qof. Zambia, wadanka la yiraahdo Afrika ku yaala, 168,900. Norway 75,000, 175,500. Japan 185,000 oo muslimiin, Ilaahay subxaana watacaala ha sugo. Romania 200,000 oo muslimiina. Gabon 211,900 oo qof. Mauritius 2,300, 236,000 muslimiina. Mayotte 253,000 oo muslimiina. Qubrus 275,000 oo muslimiina. Hong Kong 295,000. Cambodia 311,000 oo muslimiina ayaa ku nool. Greega 313,400 oo muslimiina baa ku nool. Denmark 313,700 oo qof ayaa ku nool oo uga dhigan 5% dadka dalkaas degan. Brunei 3000, yani 315 iyo 55,000 ayaa ku nool. Maldives 374,800. Argentina 400,000 oo muslimiina ayaa ku nool. Ilaahi subxana wataala diinta ku suga. Ukraine 410,000 oo muslimiina ku nool. Switzerland 440,000 oo muslimiina baa ku nool. Georgia 5,200, 527,100 qof. Rwanda 576,100 qof. Saxaraha waxaa ku nool 5000 ama Western Saxaraha 591,600 oo qof. Sweden 700,000 oo muslimiina. North Macedonia waxaa ku nool 750,600.
Austria waxaa ku nool 720,000 oo muslimiin ah. Comoros ama Jazirul Qamar waxaa ku nool 807,200 oo qof. Australia 813,400 oo qof. Djibouti 800,000, 57,500. Bulgaria 8,800 yacni iyo 61,000. Halkan waxaa ku nool 861,000 oo kale. Belgium 879,400 oo qof. Guinea Bissau 911,000. Singapore 915,100 qof. Liberia 962,000. South Africa waxaa ku nool 1,100,000 oo qof. Bahrain 1,100,000 oo qof, 71% ka tahay. Spain 1,200,000 oo qof, 200,000 oo qof. Nepal 1,300,000 oo qof ayaa ku nool oo muslimiin ah. Brazil 1,500,000 oo muslimiina baa ku nool. Israel 1,500,000 oo muslimiina baa ku nool, 16%. Qatar 1,600,000 oo muslimiina. Togo 1,600,000 oo muslimiina. Anuunana wadanka Canada 1,800,000 oo muslimiina, 5% ka dhigay muslimiinta. Albania 1,800,000 oo muslimiina ku nool. Bosnia iyo Herzeg waxaa ku nool 2 milyan oo muslimiina. Sri Lanka 2,100,000 oo muslimiin ayaa ku nool, 10% ay ka dhigan yihiin. Ingiriiska waxaa ku nool 2,100,000 oo muslimiina. Kuwait waxaa ku nool 2,200,000 oo muslimiina, 50%. Gambia 2,300,000 oo muslimiin ayaa ku nool. Myanmar 2,400,000 oo muslimiina baa ku nool. Cumaan 2,400,000 oo muslimiina, 11%, boqolkiiba yacni 51 uu leeyahay. South Sudan 2,500,000 waay. Madagascar 2,600,000. Talyaaniga 3 milyan oo qof oo muslimiina, 5%. Eritrea 3,100,000 oo muslimiina. Benin wadanka la yirahdo ee Afrika ku yaala 3,100,000 oo muslimiina. Mareykanka 3,500,000 oo muslimiina, 1% bay ka dhigan yihiin muslimiinta. Lubnaan 3,000 waa 3,600,000 oo muslimiina. Thailandka waxaa ku nool 3,600,000 oo muslimiin. Malawi oo Afrika ah 4 milyan oo qof muslimiina ku nool. Mauritania 4,200,000 oo muslimiin ayaa ku nool, 83% ka dhigan yihiin. Falastiin waxaa ku nool 4,300,000 oo muslimiina. Germany 4,600,000 oo muslimiina. Uganda 5,400,000 oo muslimiina. Kenya 5,500,000 oo muslimiina ayaa iyagana ku nool. Turkmenistan 5,600,000 oo muslimiina ayaa ku nool. Faransiiska 5,700,000 oo muslimiina baa ku nool. Wadanka la yirahdo Mozambique waxaa ku nool 5,800,000 oo muslimiina. Wadanka la yirahdo Kyrgyzstan waxaa ku nool 5,800,000 oo muslimiina. Sierra Leone 6,100,000 oo muslimiina baa ku nool, 68 ayay ka dhiganta boqolkiiba. Imaaraadka 6,300,000 oo muslimiina. Ghana 6,400,000 oo muslimiina. Libya 6,600,000 oo muslimiina. Cameroon wadanka la yirahdo 7,700,000 oo muslimiina ayaa ku nool markaasi. Wadanka Chad 9,200,000 oo muslimiina baa ku nool. Tajikistan 9,300,000 oo muslimiina baa ku nool. Wadanka la yiraahdo Guinea 100,000 iyo 10,060,000 oo muslimiin ku nool. Soomaaliya 11 milyan, 59% buu yiri. Ivory Coast 11,300, 11 milyan. Philippine 12 milyan oo muslimiin ku nool. Maxaa la yirahdaa, yacni Kongada Dimuqraadiga waxaa ku nool 12 milyan. Maxaa la yirahdaa, Kazakhstan waa 13,200,000. Burkina Faso waa 13,500,000. Syria 15 milyan ayaa ku nool, 61%. Waxaan iska leeyahay 61% waxaa marka waa iska qalada weeyaan. Russia 16 milyan ayaa ku nool muslimiina. Senegal 17,400,000 baa ku nool. Mali 17 milyan baa ku nool. Wadanka la yiraahdo markaasi Tanzania oo isaguna Afrika 19 milyan baa ku nool. Wadankan kale la yiraahdo Malaysia 20,100,000 oo qof ayaa ku nool markaasi oo muslimiina. Niger 21,000 ayaa ku nool, 21 milyan aan ka wadaa iyo 100,000. Yemen 26,000, 26,000,800. Uzbekistan 29,900,000. Wadanka la yiraahdo Sacuudi Carabiya 31,500,000. Anu nimaana wadanka la yiraahdo Ethiopia 34,700,000 oo muslimiin baa ku nool oo Oromadu u badan tahay. Morocco 36,400,000. Wadanka la yiraahdo Afghanistan waxaa ku nool 37 milyan markaasi, 85% bay ka dhigan yihiin buu leeyahay muslimiinta. Suudaan 38 markaasi, ama wadamada kale haddii loo egaa laga yaabo inuu ka wado 38 milyan weeyaan. Ciraaq waa 39,700,000. Wadanka la yiraahdo Algeria waa 43,700,000. Wadanka sagaalaad waa China, 50 milyan ayaa ku nool, 4% bay ka dhigan yihiin, yani dadka si u tira badan yihiin wadankaasi. Wadanka sideedaad waa Iran, 82,000, 82 milyan, dabcan waa Shiico, 500,000. Toddoba Turkey, 84 milyan baa ku nool iyo 400,000, 98% bay ka dhigan yihiin. Wadanka lixaad waa wadanka Masar ama Egypt, 90 milyan baa ku nool. Wadanka la yiraahdo markaasi shan soo galaya waa Nigeria, 97,000 oo 97 milyan oo muslimiina baa ku nool, cafwan.
Waddanka la yihahdo markaa Bangladesh 150,800,000 oo muslimiin baa ku nool. Waddanka la yihahdo Pakistan iyo Hindiya soo socda, saddex uu ku jiraa Hindiya, 200 milyan oo muslimiin. Hadday 14% ay ka dhigan yihiin. Indonesia ayaa iyaguna ka mid ah oo iyaguna marka ay ku nool yihiin 236 milyan oo qof, halka wadanka u dambeeya number one ah uu yahay Pakistan, 240,800,000 oo muslimiin ah ayaa ku nool, 98% ayuu markaasi u dhigmaa. Haddaba halkaa waxaad ku ogaatay wadamada muslimiinta sidai ugu kala nool yihiin. Lambarkaas baa muhiima kore waxaan uu leeyahay boqolkiiba, yacni sidaana waa iska sheeko weeyaan, wax jira ma wax saxa ma.